عرف طيب المنورة.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف الطيب المنورة.
ضاع من أسمائه طيب، ظاهر الأصول مطيب، كل طيب منه تعطر.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله.
Raggaa 1400-a, riwaayinka barhkoodna 1500 bay sheegaane, oo Ilaahay uu taskiyeeyey oo nabigu baale geeddii hoosteeda uu mubaayacada kula galay, raggaasay nabiga ula dhaqmahayeen buu Curwata bnu Mascuud Athaqafiyu tilmaan ka bixi. Kolkay kufaaru Quraysh ka hor yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo ciidamadoodii wata, xataa geeloodii iska hor wadasayna u cararin, nabiguna 1500 oo nin, 400 oo nin uu wato oo lase hor yimid. Ninkani xaggana waa kolkaa ma islaamin oo qoladan uu la jira, xaggana reeabti baa leeyahay, xaggana waa nin haliyey oo waxgarada wey, waa nin haliyey oo waxgarada ha wey. Quraysh buu u yimid, wuxuu yidhi: "Waryaada," odayaasha Quraysh intuu u yimid, "war inaad waalid ii tihiin soo ma garanaysaan?" Haa, oo moogtahay nin weyn oo way markaas afeeshadiisa hadalladiisa baan hadal caadi ahayn. "Waryaa, waladkiinni inaan ahay soo ma ogidin?" Haa buu yidhi. "Waryaa, maad i tuhmaysanaysaan?" buu yidhi. Maanta mayaa la yidhi. Kolkiibaad markaas Muxamed iyo barnaamijkiisii reer tolkaya iyo reer Daa'if oo dhintan isugu yeedhay inaan idhi kaalay aan garab siina Quraysh, soo ma ogidin? Haa. Kolkay qaarkood i diideen, anigii eelkaygii reer abtigay inaan ku soo xoojiyey soo ma ogidin? Haa. Raggu geed bu iskaga xidhahay, soo ma jeedid?
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف الطيب المنورة.
ضاع من أسمائه طيب، ظاهر الأصول مطيب، كل طيب منه تعطر.